Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Nabad TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaynu oga hadli doonaa xaaladda muslimiinta ee dalka Mareykanka, gaar ahaan axwaasha Soomaalida. Waxaana barnaamijka marti nooga Sheekh Yuusuf Cabdille oo ah madaxa hay-adda loo soo gaabiyo Ayaana ama loo yaqaano Islamic Association of North America. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq, aad baan u dhowahay. Adinkii daawadayaashiina waa mahadsantihiin.
Waa kaaga mahad celinaynaa inaad adigana maanta stuudiyahan ugu soo booqatay si aad dadka maaragtay Soomaaliyeed aada ula wadaagto umuuraha Mareykanka ama axwaasha muslimiinta ee Mareykanka ee ugu dambeysay. Daawadayaal, idinkana barnaamijka waxaad kala socon kartaan barta Facebook aad hadda naga daawanaysaan. Wixii commentiya ama su-aalahana halkaa ayaad noo soo dhigi kartaan, anagoo eegeyna inaynu commentiyadiina ama su-aalihiina akhrino, sheekhana weydiino, insha Allahu tacaala. Sheekh, marka hore waxaad nooga warantaa bishaan, bisha hadda lasoo dhaafay, bisha 11aad, waxaa jiray shir weyn oo isugu yimaadeen hay-adda xubnaha ka ah, masaajidada xubnaha ka ah Ayaana ama Islamic Association of North America. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Maxaase idin qabsoomay oo kasoo baxay?
Cabdisaaq, waa mahadsantahay walaal, jazaak Allah khayr. Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii sanadlaha ahaa ee jamciyadda Ayana, Islamic Association of North America, ay ku qaban jireen magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa la yidhaahdaa General Assembly ama isutagga ama kulanka guud ee hay-adda. Marka masaajid walba wuxuu soo dirsadaa qof ilaa labo ama ka badan mararka qaarkood oo u matala golaha guud, ugu matala hay-adda ugu matala. Marka waa shir lagu gaaro go'aamo, qodobo la soo jeediyo, qodobadaasaa la falanqeeyaa, waa loo codeeyaa, waxaa laga dhigaa mataqaanayey go'aan iyo arrimo la meel marinayo. Marka saas ayuu shirkani u dhacaa sanadkiiba mar.
Sanad walba, okay. Marka sanadkan dabcan waxaa kaloo idin barbar socday in looga doodayey arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee masaajidada ay maaragtay adeega u hayaan. Masaajidadu, sidaan ognahay, adeeg cibaado keliya ma hayaan, sidoo kale adeegyo kaloo bulsho ayay qabtaan. Marka maxaa ugu muhiimsanaa ood xoogga saarteen sanadkan?
Sidaad sheegtay, Cabdisaaq, aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeye masaajidda ku yaala North America ama qurbaha ma aha meelo lagu tukado, lagu cibaadaysto oo keliya. Waa sax, cibaadada iyo salaadda waa waxa ugu muhiimsan, shanta salaad lagu oogo, jimcada lagu tukado, duruusta lagu bixiyo, dugsi qur-aan lagu dhigto oo qur-aanka lagu barto, dadka diintooda loogu ilaaliyo, waxa ugu weyn uguna muhiimsan. Laakiin waxay ka dhigan yihiin ummadda Islaamka ee ku noolayd qurbaha ama Maraykanka xaruntii ay ku lahaayeen waddamadan. Marka xaruntaasi waa in ay xarumahaasi waa inay ka jawaabaan baahiyada bulshada muslimka ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba ku haysata halkan. Baahiyahaas oo ka mid ah baahidii diineed, baahidii ijtimaaciya bulsho, baahidii qoyska, baahidii tarbiyada caruurta, baahidii u gargaaridda ummadda, baahidii wacyigelinta, yani wax alla wixii nidaam uu qaban lahaa oo community qabsan lahayd ama jaaliyad in uu masaajidku uu u qabtay intii u buuxin karo tabartiisa. Baahiyadu horta waa badan yihiin iyo ka jira mujtamaca muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida ku haysta halkan, aad bay u badan yihiin. Masaajiduna ma wada dabooli karaan, laakiin waxaan ka hadlaynay waxay ahayd: war baahiyadaas tirada badan oo jira maxaan ka dabooli karnaa? Qaybtee la dabooli karaa? Seen isu kaashan karnaa? Seen baahida u wada address garayn karnaa ama aan uga wada jawaabi karnaa? Mana ahana hal xaba iyo laba iyo ma ahana, way badan yihiin, laakiin way kala muhiimsan yihiin ama kala waaweyn yihiin.
Waa tahay. Baahiyuhu sida hadda sheegtay way fara badan yihiin, masaajidadana ma dabooli karaan dhammaantood, laakiin baahiyaha dadka Soomaaliyeed qaybta ugu muhiimsan ama laba qayb haddaan ka soo qaadno, arrimaha qoyska iyo arrimaha dhalinyarta.
Waa sax.
Weliba xagga arrimaha dhalinyarta waa kurbo badan, waalid badan bay kurbo ku haysaa. Marka maxaad barnaamijkaasi aad iska tirahdeen ama aad doonaysaa inaad ka qabataan?
Aad baa umahadsan tahay, su-aal muhiim ah weeye su-aashaasi. Dhinaca arrimaha qoyska haddaan ku bilaabo, qoysku saan la wada soconno waa unuga mujtamaca uu ka ratibmo oo uu ka dhismo. Haddii unugaasi uu adag yahay oo uu fiican yahay oo ishaysto oo uu caafimaad qabo, mujtamac intiisa kale way caafimaad qabahayaan. Haddii unugaasi dhib uu gaaro ama uu dhaawac soo gaaro ama uu kala daato, burbur iyo waxyaalo ay ku yimaadaan, Mujtamacii marka burbur baa ku imaanaya. Saad la socotid, masaajidda qoyska ninka iyo gabadhu markay isguursan hayaan, sheekha ku meheriya. Masaajidkaa laga tabantaabiyaa, soo maha? Marka markay mushkilo timaadana sheekhay u noqdaan haddana iyo masaajidkii. Markay fiiri marka mushkiladii, markay arrintii la bilaabahayay iyo farxaddii iyo reerreyntii iyo arooskii iyo meherkii iyo reer masaajidkii baa loola noqdaa. Oo marka dee waxaanan imaam ama sheekh qof uusan meherinin, haddee see loo meheriyaa oo kale?
Maya.
Marka ay timaado mushkilad ay timaado oo isqabsadaan ama dhexdhexaadin ama kala bixin ay timaadana, masaajidkii bay ku noqotaa. Marka waa unuga ugu muhiimsan. Waxyaabaha waxaa ka mid a marka hadda sanadahan howlaha socda ka mid a in qoyska tababar buu u baahan yahay. Nolosha hore nolol ka duwan baa lagu jiraa. Isfahamsiin buu u baahan yahay, xuquuqdii in la baro u baahan yahay dadka, mucaamaladii wanaagsanayd iyo mataqaanaa mucaasharadii wanaagsanayd in la baro u baahan yahay. Labadii qofba lamaanihii la baro. Meesha lagu barin lahaa masaajidka, traininada iyo tababarada meesha lagu siin lahaa masaajidka, meesha dadku iska fahmi lahayn waa masaajidka. Horta dhinacaas arrinta qoyska in uu noqdo unuga laga dhaqaajiyo iyo meesha laga dhaqaajiyo inuu masaajidka noqdo, taas waa qodob. Qodobka kale waa dhalinyarada, soo maaha? Dhalinyaradu waa xoogga ummadda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda. Haddii dhalinyaradaasi ay naga leexdaan ama ay lumaan ama ay isbedelaan, mujtamacaasi ama wuu lumayaa, wuu isbedelayaa, wuu leexanayaa. Saa darteed top priority ama muhim ahmiyad aada u weyn ayay noo leedahay hadday aan ahay guud ahaan Ayaana iyo masaajideedaba iyo mujtamaca Soomaaliya guud ahaan iyo muslimka halkan jooga. Sidee dhalinyaradaasi kow loo tarbiyayaa, looguna ilaaliyaa waddadaas intii tabar ah, ayna u noqdaan dad ayaguna wax tara jiilasha soo socdo, islaamnimadii iyo diintii iyo wanaaggii iyo qaada? Waa challenge-ga ama taxadiga ugu weyn weeye. Taxadiyaadka dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah kow, bii'aday ku dhex nool yihiin mushkilada, waayo bii'aday dhalinyaradu ku dhex nool yihiin waa bii'o fasaad miirana dhinac walba, xagga fikirka, xagga dhaqanka, xagga aadaabtii akhlaaqda, xagga yacni waxbarashada. Waxa weeye wax kasta oo ku saabsan jihooyinkaasi uguma kaalmeynayaan wiilka ama gabadha dhalinyarada ah inay waddada wanaagsan qaadaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxaan ugu badan ilmaha droogada isticmaalaan ugu badan ama drugska isticmaala oo mujtamaceena kusoo badanaya. Waxaan ugu soo badanaya kuwa drop outs la dhaho, oo ah inay ka haraan yani waxbarashadii ka haraan. Waxaan ugu soo badanaya kuwa ah atheismka iyo diin la'aanta iyo afkaarta khaldan iyo qaadayo ayaa ayaguna nagu soo badanaya. Waxaa nagu soo badanaya kuwa xabadaha wata oo violence iyo gangska ama wax dhaca ama dadka ama wax dila ama kharbudaad kala geysta baa nagu soo badanaya. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah waddada ay ka leexdeen. Marka sidee waddadaas loogu hayaa? Nebi sal lla ly slam waatuu yidhi: "Maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Ilmo kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitra wanaagsan, waalidkun baa bedela. Marka waalidka hadda halkan waxaa ka mid a qayb ahaan bii'ada, waalidkii oo ku dagaalamayo baa bii'adii bedelaysa. Marka sidee dhalinyaradaas loo tawjiihiyaa, jiilka soo socda loo ilaaliyaa, wax loo baraa, daaqadooda iyo energygooda looga faa'iideeya inay wax ku dhisaan, aysan wax ku duminin? Marka labadaas priority weeye.
Okay. Waa laba challenge oo hadda iyo tusaalooyin badanna waad ka bixisay. Masaajiddu marka ma haystaan resource ku filan inay ka jawaabaan baahiyahaas?
Maya, runtii resourceska ama khayraadka ay masaajidu u baahnaan lahaayeen, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto dadka, ama ha noqoto xirfadda, saddexdaba waa ku yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin. Xagga dhaqaalaha Masaajidda halkan ku taalla dowladuhu wax ma siiyaan, dowladdu waxba ma siiso, oo waddankan waxaa jira wax la yidhaahdo kala soocidda diinta iyo dowladda ama separation of church and state, yacni in la kala sooco mabda'aha u yaallo. Mabda'aas waxyaabaha uusan ogolayn waxaa ka mid ah in barnaamij dowladdu aysan lacag ku bixin karin cibaado iyo diin galaya kuma bixin karaan. Walidaalika dowladdu lacag ma siin karto masaajid inuu ku dhisto meel uu ku cibaadaysto ama madrase islaami ah oo uu ku baro ilmaha islaam ku baro ama diin uu ku baro, ma yani ma siinayo, dowladdu ma siin karto, waa sharci darro weeye xagga iyaga waxa u yaalla. Okay, taas marka macnaheedu waxaa weeye socialka laakiin ma qaban karaan masaajiddu oo waxyaabaha social activitieska kale dowladdu waxma ku bixinaysaa? Yes. Anu waana meelaha u baahannahay in aan ogaano, baarno, helno, kadibna aan adeegsano. Hadda maanta walaalaha ka mid ah wuxuu soo share garaynayay State of Minnesota $7.7 billion oo surplus ay haysataa. Macnaheedu waxaa weeye waa access baan u yeelan karnaa, masaajidana u yeelan karaan in dhalinyarada wixii markaas aanan dee toos aanan ula xiriirin cibaado iyo wax lamid ah oo laakiin social serviceka waa loogu qaban karaa. Horta dhaqaale xumadaas way jirtaa. Waxaa kaloo jirta aqoon, iyadana waa jirta ee waxaan anagu waxaan naqani maaha. Mana naqaano, weli ma aanan baranin sida loola dhaqmo xanuunada maanta jira, mental health issues ama xanuunada maskaxda ee dadkeena ku badan, dhalinyarada, drugska iyo sida loola dagaalamo, gun violencega iyo sida loola dagaalamo, xataa masaa-isha caqiidada ah ee ku cusub waddankan ee ka jira wadamadan ee weli culimmadeenu ma aysan daraaso badan weli laguma sameynin. Annagu shirki iyo khuraafaad lala dagaalamo waa naqaanay, laakiin atheism iyo agnostics iyo maxaan ku idhahdaa masaa-ishan hadda dooduhu ay ka taagan yihiin.
Inuu diin ilaahayba jiro.
Ilaahayba uu jirin annagu waxaas kamaana hadli jirin. Midka khuraafada ku jira xataa ilaahay inuu jiro wuu aaminsanaa, laakiin nin la soo taagan ilaahay ma jiro.
Waa afkaar cusub.
Afkaar cusub weeye. Marka waxay u baahan tahay in aan si caqli ah iyo si cilmi ah labadaba loo address gareeyo. Marka taana way naga maqan tahay. Waxaa kaloo naga maqan tababar, training na ma haysano intii la rabay ah. Dadkana dadka yani markaan le human resource waan haysanaa oo dad badan baa haysanaa, laakiin dadkii nooma diyaarsana, nooma nidaamsana, nooma urursana. Tusaalaan ku weydiiyey hadda, tusaale ahaan, imise psychologist oo Muslin ah oo Soomaali ah ama psychologyga baratay ama sociology baratay, diintana yaqaana ayaa wadamadan jooga? Waxaa laga inaysan yarayn, laakiin ma noo xisaaban yihiin? Ma noo urursan yihiin? Magacyadooda ma haynaa? Communicationkooda ma haynaa? Ma la fariisanay? Ma ururinay? Waxay dadka u qaban karaan ma weydiinay? Maya. Dhakhaatiirta baa ka mid ah, nurseska baa ka mid ah, qolada technology baratay baa ka mid ah, qolada dowladaha iyo nidaamyada hoose ka shaqeeya ka mid ah. Marka dadkeennii dad taya leh waan leenahay, laakiin waa firirsan yihiin, nooma urursana. Marka caqabadahaasaa jira oo u baahan in daraaso fiican lagu sameeyo.
Waa tahay. Hadda waxaan u imanaynaa muslimiinta guud ahaan. Furasta ama opportunitieska ay haystaan maxaa ka mid ah, ama waxyaabaha ay hadda kusoo guuleysteen ay ka faa'iidaysteen iyo waxyaabaha kale horyaallay weli ka faa'iidaysan?
Wallaahi muslimiinta guud ahaan, Cabsaaqow, marka la yidhaahdo fursooyinka ay haystaan aad bay u badan yihiin. Laakiin fursadaha waxaa abuura caqabaadka. Caqabaadka waxay abuuraan Fursado abuura.
Fursad. Waa isku xiran yihiin.
Isku xiran yihiin. Markay lagu challenge gareeyo oo taxaddi lagu sameeyo, saa iskaga celin lahayd baad Yaad bilaabaysaa, saad waad daraasaynaysaa.
Bilaabaysaa.
Mas'ale waxaa aad noo qabsatay waddankan la yidhaahdo Islamophobia ama islaamka Islaam nacayb. Dagaal baana lala galay dhinac walba leh. Systemkii baa ilxun nagu fiiriyey, no fly list baa dad badan la geliyey, airportadaana laku dhibay, shaqooyinkii baa muslimiintii lagu dhibay, public arena iyo meelihii guud baa lagu dhibay, mujtamaci baa lagu kiciyey. Marka arrintaa waxay keentay in aan is urursano. Riyuhu marka uu weerku uu soo weeraro badanaa way is urursadaan.
Ama haddaysan markaa cararin oo jaanis u helin ama markay cabsida ku jirto, way is urursadaan. Marka saasoo kale yaa muslimiintu markii uu dhibkii dhacay kadib is urursi baa bilowday. Is urursigaas marka iyo naciibkaa lagula jiray waxaa ka dhashay furas baa ka dhashay. Furaska waxaa ka mid a kow dhinaca marka la yidhahdo kutlada muslimiinta ama bloc weye, as a bloc waa dad kutle weye, bloc.
Isu imaaday.
Ha, blocgaasi federal markay noqoto iyo stateska ay joogaan markay noqotaba xoog bay leeyihiin. Welina waxay ka shaqaynayaan siday iskugu imaan lahaayeen. Waxay ku guuleysan karaan muslimiinta fursooyinka haystaan waxaa ka mid ah in gobollada iyo magaalooyinka ay degan yihiin ay active ka noqdaan, inay policyga iyo siyaasaadka, shardi maaha inay qof la doorto iyo maaha, policyga siyaasaadka localka ah in ay wax ka qabtaan oo ay wax promote garaystaan oo ay hormariyaan, waxaan wixii ayaga dhib ku ana Iska difaacaan.
ay iska diidaan.
Waxaa ka mid ah inay alliance samaystaan, dad in ay xulafo la samaystaan. Ilaah Qur-aanka uuna yidhi subxaana wa tacaala yani wain istansaruukum fi ddiini facalaykum الnasru ila calaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Waxaa ka mid ah laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Qofkaan ku necbayn, qadiyadaada aana diidanayn, aad isu kaalmaysan kartaan in aad dulmiga iska wada dhicisaan, Ilaahay baa noo baneeyey, balna laku booriyey inaan samayno. Marka furas waaweyn baan haysanaa ka muslimiin ahaan xagga impactiga siyaasadda iyo policy makingka levelka marka hoos joogto, gaashaan buursiga iyo in muslimiinta in lala dagaalamo waxaa la yidhaahdo islamophobiyada ama islaam naciib. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oon rabaa runtii in aan maanta aan si buuxda mujtamaca af Soomaaliga ku hadla aan ula wadaago una dhaleecayna dhammaanteen weerarkii lagu qaaday maalmo dhoweyd ee walaasheen Ilhaan Cumar lagu qaaday. Naagta la yidhaahdo Lauren Boebert ay ku qaaday oo ku jirta Congresska United Stateska, oo ay ku maagtay islaamnimadeeda, ay ku magacowday inay tahay argixiso. Soo maaha? Argixiso weeye. Waxay u bixisay Jihad Squad. Waa term far right-ka isticmaalaan. Waa tiimka yani jihaadka ayay u bixiyeen oo marka iyagu ula jeedo waa argagixiso.
Jihaadka.
Iyo waxay tiri boorsadeeda maysan wadanin miyay tiri mise wax qarxay kuma jirin, something like that.
Haddayna boorso wadanin.
Haddayna boorso wadanin waa Kaas.
Elevatorka waa la raaci karaa.
Arrinkaasi ma sahlana, khatar wey arrinkaas. Waxa weeye waa horudhac loo samaynayo. Fiiri, qofka markuu rabo inuu wax ku geeyaalo, marka hore wuu ku qujeeyaa, wuu ku caayaa, waxbuu kugu tuuraa, wuu ku eedeeyaa, hadhow si uu u fududaysto dhiiggaagii iyo dadnimadaadii. Marka arrintani waxay pretext u tahay in muslimiinta dhib loo geysto. Marka arrinta inaan wada dhaleecayno ma okay, kama hadlayo marka anugu Yuusuf ahaan walaasheen wixii siyaasad looga soo horjeeday iyo qofkii ka soo horjeeday iyo qofkii taageersan, anu kama hadlay taas. Dad baa waxyaaba ku khilaafsan, dad baa wax ku taageersan. Taas waa shani kale weeye. Qofka siyaasad waa ku diidi kartaa, laakiin haddii qofka lagu weeraro islaamnimo, muslim yahay darteed, lagu weeraro midabkiisa, ma ujeedaa, lagu weeraro soomaalinimo lagu weeraro, waa in dhammaanteen marka waana la wada weeraray. Marka taxadiyaadkaasaa jira, furastaasna way yaaleen. Fursada kaloo raba inaan kusoo gabagabeeyo taale waxaa weeye muslimiinta fursad dhaqaale ayay ku leeyihiin waddankan. Dhaqaalaha waa nolosha tuuliskeedu ka mid yahay. Ilaahay markuu ka hadlayay jihaadka, aayadaha intooda badan waxaa horeysa amwaasha, xoolaha horeeya, biamwaalihim wa anfusihim. Anfusihim baa dambeysa, biamwaalikum wa anfusikum, xoolaha horeeya, waayo xoolaha waxbaa lagu dhisaa. Arrintan waxaan oga golleeya waxaa weeye muslimiintu dhaqaalahooda oo waxaa la yidhahdo weliba xalaal productska, ama yacni waxaan dhihi karaa guud ahaan dhaqaalaha muslimiintu ay waddankan soo geliyaan waa yacni trillion wuu gaaraya haddii uusan ka badnayn. Muslimiinta Soomaalida marka laga reebo iyo qolyaha immigrantiga oo aan badnayn marka laga reebo, muslimiintu middle class bay ku jiraan, middle class bay ku jiraan. Waa dad wax bartay. Pew Research ururka la yiraahdo Study ay ka sameeyeen, muslimiintu waxay ku jiraan yani middle middle levelada kore ilaa iyo upper levelkay ku jiraan.
levelada
Dhaqaalaha marka in looga faa'iideeyo in lagu kobciyo muslimiinta, marakistooda lagu kobciyo, social programmeskooda lagu kobciyo, development loogu sameeyo, horumarin loogu sameeyo, campaigning loogu sameeyo issueskooda, Islamophobia kula dagaalamaan, qadiyadahooda ku horumariyaan. Marka haddii dhaqaalana aan heli karno, dadna aan haysanno, qadiyadna aan leenahay, oo yacni la isugu kan yimid in nala kula dagaalo maxaa muslim u tihiin, fursad waxay noo tahay marka in aan ka jawaabno arrimahaas.
Okay, Sheekh, waa mahadsan tahay. In badan waxaad ku soo celcelisay muslimiinta inay bloc yihiin, dhaqaale fiicanna leeyihiin, siyaasadana ay ka maaragtay uga faa'iidaysanayaan oo policieska localka la baasmarinaya ay taa ka caawinayso. Hadda baryahan dambe waxaa batay dad badan oo Soomaali ah oo xilal qabanaya oo la dooranayo. Hadda mayorka Maine baa ugu dambeeyey oo for the first time, markii ugu horreysay, qof dumara loo doortay oo Soomaali ah. Waa u hambalyaynaynaa. Marka dad badan baa question waxay saarhayaan, marka anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, siyaasadda reer galbeedka ma bannaan tahay in laga qayb galo mise ma bannaana?
Wallaahi horta Cabdirasaaq, khayr Allah ku siiyo, mas'alo fiqi ah baad runta ii gelisay oo badanaa waan ka leexanaya mas'alada ah ma banaanta mise ma banaan, waan ka leexanaya.
Si fiican.
Ilaa waxa weeye masaa-ishu markay tagto xalaal iyo xaraam markay tagto, Waxay u baahan tahay dee in kow qofka horta inuu qualified yahay oo uu yacni u qalmo oo uu yahay qofkii masaa-isha ka jawaabi lahaa iyo inuu usoo diyaar garoobo, labadaba waa qeyb.
Waa adag tahay.
Laakiin anugu intaan ka ogahay, laa ufti, iyo culummada mucaasiriinta maanta joogta iyo culimmadii hadda ayaguna mucaasiriin ahaa, uu ka mid yahay Sheekh Cuthaymiin raximahullah uu ka mid yahay, masaalixda muslimiinta hadday ku jirto inaan vote garayno iyo inaan qof u codayno, hadday danteena ku jirto, mas'aladaasi waxay yidhahdeen way bannaan tahay. Haddii masaalixdeenna ay ku jirto ama mafaasid aan iskaga celinayno, wax dhib oo na soo haya aan iskaga difaac, walow gaal ba ahaado qofkaas, walow yuusanba qofka muslim ahaanin. Masaladaasi masalo waxaan filayaa aad looga hadlay oo Dawaawiinta fiqiga ku jirta oo weliba majaamicda muslimiinta fiqiga ama yani mucaasirka ah ka buuxdo oo culammadu aad uga hadleen wey.
Wax badan.
Mana rabo runtii inaan ku istirsaalo ama aan aad usii dhex galo, ma aan rabo, laakiin waxaan rabaa jaanibka practicalka inaan ka fiiriyo. Jaanibka annagu Soomaali haddaan, horta Soomaalidu waa dad cajiiba, waa cunsur cajiiba sheekho, aad bay yaab u leeyihiin, maasha Allah. Ayagu unbaa xoogay istuutuura ma ahane, waa dad waxtar leh. Muslimiinta waddankan Maraykanka waxay deganaayeen yacni 100 sano ku dhowaad, haddaysan ma ka badnayn ayay deganaayeen marka la fiiriya nambar ahaan, macnaha la taaban karo. Ka horena de waxaaba la dhahaa muslimiinta dadkii lagu bilaabay imaashaha waddankan bay ku jireen. Anuu class waxaan dhigay dhalinyarada beri aan macad ugu dhigay baa jirtay oo ah taariikhda muslimiinta ee Maraykanka, oo aan ku sameeyey baaritaan oo ku soo baxaysa xataa theories ama fikradaha oo jira in dadkii hore oo Maraykan yimidba inay muslimiinta usoo horreeyeen oo cid walba Christopher Columbus iyo xataa ay kaga horreeyeen. Taa kama hadlaya hadda. Laakiin muslimiinta markay xooggooda soo bato, immigrationka u bilowday, ilaa Soomaali ka timid 20-ka sano lasoo dhaafay, ilaa Soomaali wax bedeshay, Congressna cidna mayna geynin, belediyana waxba kama noqonin, ma taqaannaa, waxtarkoodana ma muuqanin.
Soomaalida waa furi.
Soomaalida baa furigu noqotay. Waxa cajiib waxaa ka mid ah waddankan xijaabkan iyo jilbaabkan cajiibka iyo lagama aqoonin, walaa Canada walaa halkan lagama aqoonin.
Waa lala xishoon jiray.
Soomaali baa keentay. Markii Soomaalida keentay dadkii dhiiradeen. 20-kii sano lasoo dhaafay inta ay Soomaalidu siyaasadda Maraykanka raadiinta ay ku yeesheen ama saameynta, 70 sano muslimiintii naga horreysay kuma yeelanin. Taasoo tusinaysa cunsurka Soomaaliga inuu yahay cunsur facaala oo waxtar leh. Soomaalida waxay dhahaan hebel nin hadduu kula diriro ama kula heshiiyaba, colkiisii nabadiisuba ay wax gooyaan wey. Soomaalida marka waa dad meeshii ay u kacaan runtii gaara. Congresska waana lakugu jiraa. Dadku Ilhaan bay sheegaan, waa sax. Ilhaan waa gabadha ugu horreysay ee muslim ee Congress gasha. Waa priority wey, aad u weyn, arrin aad u weyn oo la gaaray wey. Yaa ka horreeyey? Keith Ellison Keith Ellison halkan uu ka soo baxay.
Minnesota.
Minnesota. Muslimiin baa soo saaray, Soomaali baa soo saartay. Maanta marka waxaan ku jirnaa mayor baan hadda noqonay, waad ujeedaa, South Portland gabadha walaasheena oo ku guuleysatay. Aad baan runtii ugu bogaadinhayaa iyadii mujtamaca reer Portland iyo reer Maine. And by the way, aniga lafteyda reer Boston aan ahaa.
Boston ahayd.
Wax badan baan Boston deganaa, waa magaaladeydii dhulkaas oo dhan, Portland iyo Lewiston iyo Boston iyo waa areadeydii. Wax badan 17 sana area deganaa. Aad baan horta ugu hambalyanhayaa, Ilaahayna wax wanaagsan ha waafajiyo.
Amiin.
Wixii sharana Allah ka hayo. Halkan State of Minnesota representatives baan leenahay, statekaa lagu jiraa, citygaa lagu jiraa, yacni councilors. Maxaan ku rahaa, Congress waxaan ku jirnaa, senateka statekaan ku jirnaa, senateka State of Minnesota ku jirnaa, Cumar Faatax noogu jiro. Marka dad waxtar leh weeye. Waxaana filaya dadkaasi anaguna aan dardaarmaya runtii inaan taageerno. Marka haddii qofka haddii lasoo doorto oo uu heerkaa gaaro, in aan dacmino wey. Annagu naga mid yahay. Hadal baan ku leenahay, talaan ku leenahay, mujtamaceena buu ka tirsan yahay. In aan xataa haddii wax ku khaldamo waa inaan saxna annaga, inaan sax intaan dhaleeceyn lahayn oo dad kale u jabin lahayn, maadaama muslimna uu yahay, Soomaalina uu yahay, inaan saxno oon toosino baan dhihi lahaa. Waana fursooyin waaweyn oon haysano.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay. Idinku kaayaan ahaan weli xiriir ma la sameyseen qolyahan lasoo doortay ee xilalka haya?
Of course, ha.
Maxaad ka
Calaaqa fiican baa runtii naga dhexaysa. Ayaano dee waa xarumihii Soomaaliyeed. Haddaan kuu tilmaamo, Ayaana maraakista ugu waaweyn ee Soomaali ay leedahay ayaanay ka tirsan yihiin: Minnesota, Ohio, areada eastigo Boston iyo Maine, Atlanta, San Diego masaajidka aan ku leenahay, meesha la yidhahdo Phoenix, Arizona, Seattle. Southka maraakiis badan baa ku taalla sida Missouri iyo Nebraska iyo Nashville, Tennessee iyo wahaakada. Westiga ilaa Utah iyo baan joognaa. Macnaa waxaa weeye maraakistaasi waa xarumihii ummadda Soomaaliyeed. Marka xarumihii ummadda Soomaaliyeed haddii dad Soomaali ah loo doortay maamulkii, dadka ugu horreeya la tacaamulo waa ayaga. Waad og tahay sharciyan Ayaana iyo maraakisteedaba si toos ah hal candidate hal uguma campaign garayn karaan, laakiin waxay u campaign garayn karaan issue, masala aad in loo fahmo u baahan, qadaayaadka qaxootiga.
Maadaama non-profit diin ay tahay.
Yes, maadaama non profit ay diini tahay, waxyaaba badan baa xanibaya, siyaasad toos uma geli karaan oo hebel ha loo codeeya ma dhihi karaan. Laakiin qofka officialka ahoo dee already meesha jooga way la shaqayn karaan, issues bay taageeri karaan. Ma fahanta? Qadaayaadka immigrationka oo kale, wageska oo kale, maxaan ku irahdaa, discriminationka iyo midabtakoorka oo kale inay la dagaalamaan, islamophobiyada in lala dagaalamo, maxaan ku irahdaa, economic justice in la helo oo cadaalad laga sameeya xagga dhaqaalaha. Barnaamijyadaasoo dhan ayay masaajiddu u campaign garayn karaan, ayna tahay inay u campaign garayaan. Ayaanana dee masaajid bay ka mid tahay, laakiin Ayaana si toos ah politics inta u gasho ma dhahaysa hebel hala doorto, haddaa Ayaanana hebel hala doorto. Sharciyana ma ahan. Dhinaca kalena dee dhib kale ayaa ka imaan kara. Laakiin qadaayaadka bay taageeraya. Waxaase jirta calaaqo wanaagsan ba Ayaano iyo masaajideeda iyo dadka officialska ah ee ka tirsan dowladda ka dhexeeya.
Si ay oga arrimaha bulshada oo waxtarka u camal.
Yes, arrimaha bulshada waxtarka wala, nacam. Hadda coronavirus oo kale waa la wada dagaalanaa.
Si fiican.
Ayaana qayb weyn bay ka tahay barnaamijka CCC da ayay qayb weyn ka tahay. Waa la wada dagaalanaa, dowladdaa la dagaalamaysa, mujtamacii baa la dagaalamaya, masaajid baa la dagaalamaysa, community o dhan baa la dagaalamaya, ilaa waa xanuun ummadii dhan, bini'aadanka dhan wada saameeyey. Marka waxyaabihii masaalixda dadka ugu jirta oo dhan in la iska kaashado waa arrin muhiim weeye.
Okay. Marka xagga siyaasadda, saad sheegtay, horumar aada u ballaaran yay Soomaalida gaar ahaan iyo muslimiinta guud ahaanba ay ka suhiyeen, oo Soomaalidana dhankaas ay aada ugu fiican yihiin. Xagga dhaqaalahana waad ka hadashay oo maaragtay furasta ay ka mid tahay. Caqabaadka ugu daran maxaa ka mid ah marka hadda caqabaad haddaan u leexano? Laba waan soo magacaabnay haddaa, arrimaha qoyska iyo dhalinyarta.
Ustaad Cabdisaaq, haddaad dhinac u fiirisid caqabaadka haysta dadka muslimiinta ah, waxaan kala simannahay islamophobiyada oo culays badan nagu haysa. Literature baa la jira la dhisayo, literature la sameynaya jira oo far right-ka nimanka la yidhaahdo xag jirka ah ay sameynayaan. Iyo literatureka waxaa weeye muslimka iyo argagixisada Iyo violencega gacanka hadalka in la mataaneeyo oo dadka maskaxdooda laga dhigo Islaam iyo dhibaatayn ummad, dad la dhibaateeyo way isleeyihiin. Dagaalka ugu weyn waa dagaal fikri ah. Marka waa dagaal fikri ah. Hadduu nin Christian ah wax haleeyo oo uu wax baabi'iyo oo dad ama iskuul ha qarxiyo ama dhib kale ha geysto, ama in la yidhaahdo ninkaasi waa nin mataqaanaaye lone ah, keligiis wey, ciduu matalana ma laha. Hadda kii Christchurch magaalada la yidhaahdo New Zealand oo kale, kii dadka muslimiinta ku laayay oo kale, in la yidhahdo oo ma matalo diin, ma matalo, waa nin keligiisa, waa nin waalan, waa nin saan ah. Laakiin marka uu qof muslima wax haleeyo, in la yidhahdo oo waa islaamkii. Horta dagaalka ugu weyn oon ku jirno waxa weeye waa soocidda in islaamkii la shabadeeyo, muslimiintii la sooco. Dadkana marka la sooco waxaa sahlanaanaysa in lagu xadgudbo xuquuqdoodii. Hadda Jabaniiska oo kale haddaad xusatid, dagaalkii labaad ee adduunka ee Japs baa la yidhi, magac baa lagu yidhi Japs. Waxaa la yidhi waxaa laga soo qaaday inay yihiin dad ku ah khiyaano qaran ku haya mujtamacii iyo dowladdii Maraykanka. Dowladdii iyo waxaa isla qaatay shacabkii. Markaasaa inta lasoo qabtay baa waxaa la geeyey xeryo qaxooti loo sameeyey, internment camps baa la dhihi jiray, oo runtii la geliyey. Ilaa hadda dowladda Maraykanka magdhow ka bixisaa.
Dadka waa laga saaray.
Iyo dadka laga dhex saaray. Maxkamaddii baa la isla tegey, Supreme Courtigii ayaa la isla tegey. Supreme Courtigi waxay soo saartay mataqaanaa? Waa xaalad dagaal ayaa lagu jiraa, baahi baa loo qabaa oo xaalad dagaal ay keentay saa la yeelo. Madaxweynihii Maraykanka markaa jiray iyo dowladdiisii maxkamaddii baa ku waafaqday. Maxaa keenay mataqaanaa? Waa ra'yul caamkii hoosaa lasoo dhisay ilaa cid walba ay aqbashay. Nimankan marka islamophobiyada wata waxay isku dayayaan inay ra'yul caamka Maraykanka ka dhaadhiciyaan in muslimiinta iyo islaamkuba ay khatar yihiin oo lagula dhaqmo siyaasadda la yidhaahdo containment, in la ilaaliyo, la waardiyeeyo, la iska qabto, la iska xiro. Marka dagaalka ugu weyn, caqabadda ugu weyn oo runtii aan haysana taas weeye. Kuwo kalena waa jiraan, yes.
Okay, caqabado badan baa jira saad ka dhawaajisay. Barnaamijku wuu sii dheeraanaya haddii aan sii wadno. Daawadayaal, barnaamijka qaybo kale ayuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala oo qodob qodob loo dul istaagi doono. Kelimada ugu dambeysa aad doonaysid ummadda Soomaaliyeed, weliba reer Minnesota iyo reer Maraykan ee hadda ku daawanaysa, inaad la wadaagto.
Aad baa umahadsanta Cabdisaaq iyo bahda Somali TV, jazaakum Allah khayran.
Wayaag.
Runtii waad ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga aad siiseen. Waxaan rabaa in aan hal daqiiqo kaga noqdo barnaamijkii caqabaadka ahaa. Sida aad sheegtay, waana isu soo noqon doonaa saan filahayo. Caqabaadka Soomaalida gooni noo haysta haddaan nahay runtii way badan yihiin. Waxaana rabaa insha Allah inaan waqti fiican aan ka galno barnaamijkaas oo caqabaadkaas aan moor ka wada hadlo.
Insha Allah.
Caqabaad annaga noo khaas aha jira oo runtii culays badan uga haya. Laakiinse hadda waxaan jeclaan lahaa inaan walaalaha ku baraarujiyo Soomaalida ah meel walba aan joogo, nafteyda iyo naftoodana aan u dardaarmo. Kow, Alla ka cabsi. Waxaan nahay muslimiin, waxaana sharaf ku yeelanaynaa islaamnimo. Mar kastoo islaamnimada ilaalinana waa hagaagsanaanaynaa, mar kastoo dayacnana waa dayacmaynaa. Taas horta waa midda koowaad. Midda labaad, walaaltinimo iyo is-ilaashasho iyo inaan wada jirno iyo inaan ishaysanona kala fakanin oo aanan kala furfurmin. Hay-adda ayaana waxaa lagu bilaabay saddex masjid, laba masjid, saddex masjid baa lagu bilaabay. Maanta waxay maraysaa 36 masjid. 20 sano kadib 36 masjid. Horey baan u soconaa. Waxaas waxaa lagu keenay sabir iyo adkaysi. Waxaa la yidhaahdaa xanuunka uu kala tagu leeyahay laga dhaxlo ayaa 1000 mar ka badan culayska uu leeyahay wadajirka. Waayo wadajirka culays buu leeyahay, dulqaad buu u baahan yahay. Mararka qaarkood baa wadajirkii baa dhib kaa soo gaaraya shakhsiyan ah. Laakiin waxaa ka daran kala tag. Hadda waddankeennii burburkiisii waxaan u dulqaadan weynay dowlad markaas jirtay oo dhib nagu haysay mujtamaca Soomaaliga, sida yani isku khilaafsanaayeen ba haba isku khilaafsanaadeene, ayaa loo adkeysan waayey. Waxaa laga dhaxlay mid ka xun 1000 mar baa laga dhaxlay.
Iyo burbur.
Iyo burbur oo laga soo kabanaya. Taa waxaan ola leeyahay, maanta waxaan haysanaa fursad ah, weliba dadka halkan jooga, inaan midowno, iskaashanno, maskaxdeena furno, iscanaanano, ra'yigana inaan ku kala duwanaan karno
aan ogolaan.
Aan ogolaano annagoo wada shaqaynayna. Intaasaan kula dardaarmi lahaa walaalaheen, waana wasalaamayaa dhammaan daawadayaasha meel walba joogaan. Adinkana waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Sheekh, waa kaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa oo aynu uga hadlaynay axwaasha xaaladda muslimiinta dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ahaa Sheekh Yuusuf Cabdille oo ah madaxa hay-adda Ayaana ee loo soo gaabiyo Islamic Association of North America. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamadana waxaa naga caawinayay Injineer Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Barnaamijkan oo taxano noqon doona intaynu mid la mid ah dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.